Magacaygu waa Yuusuf Estes, asal ahaana waxaan ka soo jeedaa Texas ee Mareykanka. Haddana waxaan ku noolahay Washington. Dhowr iyo 20 sano ka hor islaamnimada waan qaatay. Islaamnimadeedana arrin aad u cajiiba oo sabab ahayd. Intaanan islaamin ka hore waxaan ahaan jiray qof kiristaannimada faafiya. Meel walba oon tegayna waxaan u qaadan jiray baybalkayga iyo saliibkaygii macatabka waan qaadan jiray. Sidoo kale waxaan xidhnaan jiray koofiyad ay ku qoran tahay Jesus, Ciise ay ku qoran tahay. Khaasatan koofiyadeyda waxaa ku qoreyd Ciise waa Ilaah. Runtii waqtigaana shaqadayda waxa ugu weyn aan qabto ama noloshayda ama waqtiyada aan firaaqada hayo waxaan aad u xiiseeyo inaan qabto waxay ahayd inaan dacwadan aan dadka ugu yeedho. Dadkana waxaan u sheegi jiray fariinta jacaylka, fariinta nabadgelyada. Waxaan kaloo dadka fari jiray inay waxyaabo wanaagsan sameeyaan si ay aakhiro u badbaadaan. Waqtigaa hore een kiristanka ahaana waqtigayga dhan laba shay baa qaadan jiray. Waqtigayga qaybta horena waxaan gelin jiray ganacsi oo waan shaqaysan jiray. Waqtiga inta iisoo hadhana waxaan gelin jiray dadka inaan Ciise ugu yeedho. Laakiin runtii waxaan la yaabanahay waqtigaa hore markaan ka imid een islaamay. Waqtigaa hore maadaama kiristaannimada faafin jiray, markii aan islaamay waqtigii aan dacwadda geliyey ayaa dabcan ka fara badnaa waqtigaa hore. Haddaba waqtigaa hore intaanan la kulmin qof islaamnimada wax badan iiga sheega, awal hore waqtigaa islaamnimada iyo islaamka waxaan ka aaminsanaa. Runtii sawir xun baan ka haystay islaamka iyo muslimiintaba. Wax kale iska dhaafay, xataa waxaan ka baqan jiray qof muslima inaan la kulmo. Xataa qof muslima inaan u baahdo iskuma dayi jirin. Xataa maruu aabbahay igu yidhi shaqadan waxaa kula shaqaynayaa nin muslim ah, waan diiday. Waayo waxaa iga dhaadhacsanayd raggan muslimiintii waa argagixiso. Sidoo kale waa dad dadyowga afduubta. Xataa waxaan aaminsanaa dadkan Ilaahay ma aaminsana, waxay se caabudaan dhagax madow oo meel sanduuqa ku jira oo saxaraha dhexdeeda ku yaala. Waxaa kaloo iga dhaadhacsanayd maalin walba inay dhulka 5 jeer dhunkadaan. Islaamkana waqtigaas sawirka noocaas umaan ka aaminsanaa, wax kale oon ka aaminsanaa ma jirin. Waxaan kaloon aaminsanaa inay dumarka iyo carruurta ay si xun ula dhaqmaan raggu, iyo inay yihiin dad qof walba iyo cid walba xabsi uun dhigta. Waqtigaasna weligii qof muslim ah lama kulmin. Markii igu horreysay aan qof muslim ah la kulmana waxay ahayd markii ay hawl ganacsi iyo shaqo ay na kala dhex martay aniga iyo nin Egyptian ahaa oo Masri ahaa. Weliba ninkan Masriga ah markii igu horreysay aan la kulmay, markaan saa u arkay waan yaabay. Waayo markii laygu yidhi nin muslima weeye ninkani, waxaan ka rajeynayay inaan arko nin xidhan oo ku labisan dhar dhaadheer. Sidoo kale waxaan ka rajeynayay oo qalbigay ku jirta inuu yahay nin cumaamad weyn madaxa ku duuban, iyo inuu yahay qof xirimihiisu ay isku wada darsan yihiinoo ay saas u dheer yihiinoo markuu kusoo eego uu sidan oo kale uu kusoo eegayo, iyo inay yihiin dad mar walba dhaqan u leh inay seef ay xaggan ku wataan. Waayo waxaasoo dhan baan ka rajeynayay maadaama uu qof muslima yahay. Laakiin markii aan ninkan la kulmay runtii aad buu iiga cajabiyey, sababtoo ah dhar iska caadi iska xidhnaa, dadka kaleen arkaya caadigaa unbuu isaga ekaa. Xataa gadh aad u weyn muusan lahayn, tima xataa muusan lahayn, waayo bidaar buuba lahaa. Runtii nin aad u wanaagsanna wuu ahaa. Markaa ninka saa u arkay niyadeyda waxaa kusoo dhacday oon is idhi qofkan waxaad ka dhigi kartaa ood u bedeli karaysaa qof kiristan ah. Marka markii aan ka waayay wixii aan ka rajeynayay, waxaa igu soo dhacday fikrad ah ninkan waa inaad kiristan ka dhigtaa. Laakiin Ilaahay qorshe kale ayuu ka watay. Marka shaygii markii koodba aad iiga yaabiyey wuxuu ahaa, idinku haddaad carabtiina waxaad dhahdaan cajiib baad dhahdaane, wixii aadka iiga cajiibiyey waxuu ahaa, waxaan la dhacayba markii koowaad ninkan dabeecaddiisa. Waayo wuxuu ahaa nin degan oo caqli badan oo runtii naxariis xataa ka muuqato. Waxyaabaha kale ninkan aan waqtigaa kaga yaabay waxay ahayd markuu nala shaqaynayo maalin walba shanta salaadood waa uu tukan jiray, weliba waqti go'an buu ku tukan jiray. Hawl walba oo hayana wuxuu odhan jiray fadlan iga raali noqda, in yar kadib baan soo noqonayahay. Intaas kadib waa uu bixi jiray, waa uuna weysaysan jiray, waa uuna tukan jiray. Markaas markuu salaadiisa iyo uu soo dhammaysto oo uu soo wada dhammeeyana waxuu ku soo noqon jiray shaqadii, dib ayuu haddana u laba bilaabi jiray. Arrintaasna maalin walba waa uu samayn jiray, hal maalin marka laga reebo. Maalintaas jimcaha ana wax walbo hayo waa uu joojin jiray, waxuuna odhan jiray waan baxayaa, 2 saac kadib baan soo noqonayaa.
Maalintaa Jimcaha ama maalintaa Jimcada ahna gaadhigiisuu qaadan jiray, masjid meel fog ku yaalana waa uu ku soo tukan jiray. Gaadhiga markuu qaatana ku dhowaad ilaa 30 daqiiquu sii socon jiray. Maalintaasna waxay ahayd maalin maalmaha kale uga duwan. Ninkaasina 7da maalmoodba waa uu shaqayn jiray, laakiin mar walbay soo gaadho waqtiga cibaadadiisu waa uu joojin jiray. Waxyaabaha kale aan ku aqaanay waxaa ka mid ah maalin walba Isniin iyo Khamiisa waa uu soomi jiray. Mar walbaan ku dhahno cuntada hoo, waxaan hoo markaan ku dhahno wuxuu odhan jiray ma labada maalmood may waan soomanahay. Arrinta kale runtii aadka ugu bogay waxay ahayd, xataa uu arrintan uu aabbahay aniga igala hadlay, waxay ahayd daacadnimadiisii. Khaasatan shaqada markuu ku jiro aad iyo aad ayuu daacad u ahaa. Waayo macaamiisha waxay iibsanaysaa inay alaabtii heleen, alaabtii inay ku qanacsan yihiin, transactionkii iyo dhacdadii kala dhex martay, wax walba waa xaqiijin jiray. Daacadnimadiisuna runtii xad dhaaf bay ahayd. Runtii anigii aabahayba markaa waxaan aad ugu bognay daacadnimadiisa. Aniguna markaa waxaan ku fikiri jiray ninka sidan u wanaagsan ee sidan daacadda u ah, haddii aan Kristan aan ka dhigno oo uu kristannimada uu qaato, wax kale iska dhaafi, waxa uuba noqonayaa malaa'ig. Laakiin maalin waxaa dhacday aniga oo doonaya inaan kiristaannimada aan soo geliyo ayuu kitaabka Baybalka wax iga weydiiyey. Waayo waqtigaas aan ninka wada joogno anigu Baybal baan haystay, waxaana meesha iigu iman jiray nin kale oo Qeysa, isaguna Baybal kaloo haystay, aabahayna Baybal kaloo haystay. Saddexda Baybal markaa anagu saddexnadu aanu kala haysanaa way wada kala duwan yihiin. Sidaas darteed ayuu Baybalka wax nooga weydiiyey. Aniguna dabcan waqtiga waan dareensannahay saddexdan Baybalan kala haysanaa inay kala duwan yihiin. Markaasaan isagii ku idhi, idinku haddaad muslimiin tihiin imise noocoo Qur'aana baad haysataan baan ku idhi. Wuxuu igu jawaabay hal Qur'aan oo keliya. Wuxuuna igu yidhi waa hal kitaab oo waa hal Qur'aan, ilaa haddana waxuu ku qoran yahay luqadii Carabiga ahayd ee uu ku soo degay ayuu ilaa hadda ku qoran yahay. Waqtigii uu soo degay ilaa haddana ma jiro hal erey iyo hal beej oo ka maqan oo laga saaray. Arrintaas markaan la fahnay ayaa haddana waxaan bilownay inaan kala hadallo Ilaahay. Markaasuu igu yidhi, ma ii sharaxi karaysaa Trinity-ga ama saddexda Ilaah? Markaasaan tusaalaha soo qaadqaatay, waxaan isku dayay inaan saddex hal la ekeysiiyo, laakiin runtii waa ku qanci kari waayey. Markaasaan ku iri, okay, haddaba adu maxaad Ilaahay aad ka tiraahdaa, aad Ilaahay aad ka dhahdaan ama aad Ilaahay ka aaminsan tihiin? Waxauna yidhi, waxuuna noogu jawaabay, way iska fududahay aragtan Ilaahay ka aaminsannahay. Waxuuna yidhi markaa, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Intaas markuu akhriyay ee uu noo micneeyey, runtii aad baanu ula cajabnay, afkana waanu taagnay. Waayo aragtidu Ilaahay ka aaminsan yahay ayaa waxay ka xoog badan tahay aragtidan anagu aanu aaminsannahay. Waayo wuxuu nagu qanciyey Ilaahay inuu yahay midka keliya, wax kaloo Ilaahay labeeyaana uusan jirin. Sidoo kale Ilaahay inuu yahay mabaahdaha loo baahan yahay, Ilaahayna inaan la dhalin, isna uusan wax dhalin, wax alla la mid ahayna inuusan jirin. Runtii wakhtigaa horena anigu kiristaannimada si kal iyo laabaan u aaminsanaa oon u jeclaa, ilaa oon markii dambe aan bilaabay inaan Baybalka aad u akhriyo, oon markii dambe kala kulmay khaladaad waaweyn oo ku dhex jira Baybalka. Markii iigu horreysay aan ka shakiyey kitaabka Baybalkana waxay ahayd markii aan khaladaadka ku arkay. Xataa waxyaabaha qofku isweydiin karaya waxaa ka mid ah diintan kiristaannimada maxaa Christianity loogu magacaabaa? Waayo Christianity marka la micneeyo waxay ka dhigan tahay qofkani waxa uu raacay Ciise, oo qofkii Ciise raacsan baa yaa Christian la yidhaahdaa. Laakiin bal ka waran dadkii Ciise ka horreeyey, ilaan iyagu Ciise maysan soo gaadhine. Sidoo kale bal Ciise ka waran, Ciise marnaba mu isugu yeedhay Christian? Dabcan Baybalka kuma jirto inuu Ciise isugu yeedhay inuu Christian yahay. Bal iskaba dhaafay, Baybalka waxaa ku qoran wakhtigii Ciise muddo badan markii ay ka soo wareegtay kadib, Antioch ayaa ahaa qofkii ugu horreeyey ee diinta kiristaannimo ugu yeedha. Xataa Bowl oo Baybalka wax badan ka badbedelay, isaguna Baybalka waxa uu ku leeyahay Ciise muddo badan markii ay ka soo wareegtay unbaanu isugu yeedhnay kiristaannimo. Aniga wakhtigaas markaa Baybalka markaan aad u akhriyey ay maskaxdeydii isweydiisay kitaabkii Baybalka ahaa khaladaad baa ku jira, magacan kiristaannimadu xataa waqti dambe ayuu yimid, talow sidee waxu jiraan baan isweydiiyey. Waqtigaa hore runtii markaa diimaha kale waan eegay, iyaga xataa kuma qanacsanayn waqtigaa, laakiin Hal shay wax yar ha ahaatee oo islaamnimada ku saabsan ma maqlin. Waqtigaas inaan islaamka oo aan wax ka arko ama wax ka akhriya iska dhaafe, qof muslima xataa waqtigaa lama kulmin. Laakiin qof muslim oon la kulmay iigu horreysay waxuu ahaa saaxiibkaygii Ejibtiyaanka ahaa. Inaan islaamka wax ka ogaadana markaasa iigu horreysay. Waxyaabihii uu markaa saaxiibkaygaas Ejibtiyaanka uu ii sheegay waxaa ka mid ahaa, wuxuu igu yidhi, annagu haddaan muslimiin nahay waanu aaminsannahay Ciise. Aniga markaa waan yaabay, waxaan ku idhi, what, maxaa tidhi? Sababtoo ah waqtiga waxaan ogaa Yahuuddu oon aqaanay, nebiyada kale way aaminsanaayeen, tusaale ahaan Aadam, Ibraahim, Muuse way aaminsanaayeen, laakiin iyagu Ciise ma aaminsana. Marka muslimiintana saasoo kalean moodayey, laakiin wuxuu igu yidhi haddaan muslimiin nahay Ciise waan aaminsannahay. Wuxuuna markaa iigu jawaabay, haa, waan aaminsannahay Jesus, waxaanan u naqaanaa oon ugu yeernaa Ciise. Markaasaan idhi okay, waayo waxaan ogaa Yahuuddi waxay u yaqaanaan isaga Ciise waxay u yaqaanaan Yushua oo iyo Ciise. Markaa waxaan dareemay inay iska agdhow yihiin, laakiin Yahuuddi iyagu Ciise ma aaminsana, qaab mucjiso ah inuu u dhashay uma aaminsana, xataa waa rasuul ma dhahaan, intaasoo dhan uma aaminsana, wayna beeniyaan. Laakiin isagu wuxuu igu yidhi Ciise waanu aaminsannahay, weliba waxaanu aaminsannahay qaab mucjiso leh inuu u dhashay. Hadalkaa markuu yidhi dabcan haddana waan sii yaabay. Waxaan kaloon aaminsanahay mucjisooyin kaloo fara badan inuu sameeyey, xataa markii uu dhashay waa uu hadlay. Mucjisooyinkaasi xataa waxaa ka mid ahaa dadka baraska ku dhaco iyo dadka indhala-aanta kusoo dhasha inuu labadaba daweyn jiray, xataa dad dhintay inuu soo nooleyn jiray. Dabcan marka anu waqtigaa waan yaabay, sababtoo ah waxaanoo dhan waa Bibleka way ku qoran yihiin. Marka waxaan la yaabay qof muslim ahi inuu waxyaabahan oo dhan isaguna uu aaminsan yahay. Markaasaan ku iri, okay, haddaba Ciise laftiisa isaga maxaad ka aaminsantihiin? Anagu waxaan dhahnaa waa inankii Ilaahay. Wuxuu igu jawaabay, anagu haddaan muslimiin nahay waxaan dhahnaa waa inankii Maryama. Hadalkan runtii waan ka yaabay, waxaan idhi, oh, arrintanaa micna samaynaysa. Halkaas ayaa markaa waxaa iga baxday muslimiintu iyo dadka muslimiintihii in wax fara badan oo Bibleka ku qoran ay Kristanku aaminsan yihiin inay iyaguna la aaminsan yihiin, laakiin haddana ay wax yar ku kala duwan yihiin. Xataa waxau iisi raaciyey Ciise waa kelmaddii Ilaahay, oo Ilaahay markuu wax abuurayo waxau yidhaahdaa kun fayakuun, waxaasuu ahaw, wixiina markaasuu ahaadaa. Saasoo kale ayuu Ilaahayna Ciise ku abuuray, oo wuxuu yidhi Ciisow ahaw, kadibna Ciise saasoo lagu abuuray. Ciisena waxaa hooye u ah Maryama, waana inankii Maryama, Ilaahayna waa abuurihii Ciise. Dabcan arrimahan oo dhanna Biblekay ku qoran yihiin, waana garanayaa. Markaasaan ku yidhi, okay, waa sax, maxaad kalood aaminsan tihiin? Markaasuu iigu jawaabay, waxaan kaloon aaminsannahay inuusan Ciise weli dhimanin, haddana waa la qaaday oo waa la rafciyey, maalinta qiyaamaha ka horra wuu soo noqon doonaa. Hadalkaa markuu ku hadlay uu saa yidhi ayaa waxaa igu soo dhacday, oo ninkan wallaahi aad buu u fudud yahay, wax badan baad isla aaminsan tihiin. Markaas ani iyo qayskii kale guriga iigu iman jiray waxaan go'aansanay, ninkan waa nin iska dhadhow, waxyaabo fara badan oo Biblkeena ku qoran waa uu aaminsan yahay, saa darteed waynu bedeli karaa oo qof Kristan ah waynu ka dhigi karaa. Markaa maalin qayskii aan isla joognay ayaa waxa uu yidhi, waxaan doonayaa ninkan inaan maalin masjidka aan u raaco si aan u soo arko bal waxa ay samaynayaan. Sidaas darteed masaajidka ayuu tegey. Markii uu ka soo noqday waanu ku soo ururay, waxaanu ku nidhi bal kaalay, maxay qabanayeen, maxay samaynayeen? Waxaanu kaloo ku nidhi meesha ma xoolay ku gorgowracayeen, ma bambooyin bay ku diyaarinayeen, maxay qabanayeen? Waxuu nagu yidhi may, waxaasoo dhan mayna qabanaynin, laakiin meeshii markii gurigii ay yimaadeen saf bay wada galeen, safaf bay saas u wada galeen. Safafkii markay galeenna waxay u istaagsanayeen sida qayskiina u istaago oo kale. Markay cibaadaysanayaanna way aamusnaayeen, in xoogaa markay taagnaayeenna way rukuuceen, intaas kadib haddana way sujuudeen, haddana waa ay fadhiisteen iyagoo aamusan. Dhammaantood qof qof la hadlayna ma uusan jirin, way wada aamusnaayeen. Markii u dambeysana waxay yidhaahdeen assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan ku nidhi intaas kadibna, wuxuu yidhi intaa kadibna way soo kala tageenoo way ka soo baxeen masaajidkii. Aniguna waxaan ku idhi muusiq nooceeyaa u shidnaa? Wuxuuna yidhi wax muusiqoo u shidnaa ma uusan jirin. Anigana waxaan idhi maxay, sidee Ilaahay loo caabudi karayaa muusiq la'aantii? Waayo mar walba anigu cibaadaysanayo muusiq baa noo shidnaan jiray. Markaasaan idhi niyow arrintan haddaba waxaan doonaya inaan wax badan kasii ogaado.
Intaas kadib waxaan bilaabay inaan wax badan aan ka ogaado. Intaas kadib waqtigaygii baa la soo gaadhay, waxaana bilaabay su'aalo aad u adag inaan qofkii muslimkaha ninkii muslimkaha weydiiyo. Waxaana bilaabay su'aalo badan inaan weydiiyo oon dhaho: waxaan maxaad ka tirahdaan? Waxaan muxuu sidan yahay? Waxaan maxaa loo sameynayaa? Wax walba oon maqlo ama la dhaho muslimiinta sameeya inaan isagii su'aalo aan ka weydiiyaan bilaabay. Mar walba oon eedeeyo oon ku dhaho muslimiinta wa kanay sameeyaan, kanay sameeyaan, waxaanay sameeyaan aan ku dhahana, waa uu qosli jiray, wuuna dhoolla caddayn jiray. Intaas kadib wuxuu ii sheegi jiray waxyaaba aad u wanaagsan oo runtii aad ii qancin jiray. Markaas wixii ka dambeeyey aniguna waan fikiri jiray, waxaan odhan jiray wixii maskaxdayda ku jiri jiray ee aan islaamka iyo muslimiinta ka aaminsanaan jiray waxaani maaha. Intaas kadib waxaa ii xaqiiqowday oo ii caddaatay, maadaama oon Bibleka ku arki jiray Ciise siduu u dhaqmi jiray, ficiladu samayn jiray, dadka siduu ula dhaqmi jiray, waxyaabihii wanaagsan uu samayn jiray, maadaama oon halkaa aan Bibleka ka akhrin jiray, waxaa ii caddaatay qofkan muslimka ahi inuu u dhaqmayo sidii Ciise oo kale, oo dadka kiristanka ah uu iyaga Ciise uga dhow yahay isagu. Waayo ninkan Masriga waxaan ku aqaanay ninkani weligii khamre muusan cabbin, sigaarna sidoo kale muusan cabbi jirin, been xataa muusan sheegi jirin, khayaano xataa muusan samayn jirin, dumarka xataa muusan daba ordi jirin. Wax kale iska dhaafay, xataa qof dumari markii u soo dhowaatay u timaado indhihiisa hoos buu u laabi jiray. Aniga niyadeyda marka waxaa ku soo dhici jiray oon odhan jiray, Ciise haddii uu maanta halkan joogi lahaa, ninkani waxa uu samaynayo kale ayuu samayn lahaa, waayo ninkani sidii Ciise oo kale ayuu u dhaqmayaa. Intaas kadib waxay maskaxdayda bilowday inay su'aalo isweydiiso. Waxaan isweydiin jiray, maxaad adigu Kristan u tahay? Su'aashaasaan isweydiin jiray. Intaa wixii ka dambeeyey, maalinba maalinta ka dambeysa waxa aan soo noqonayay ninka Ijibtiyaanka ahaa oo kale, waayo wuxuu ahaa nin nafsiyan xasiloon buu ahaa. Wax walba xataa dhibaata hadday ku dhacdo nin mar walba degan buu ahaa. Arrimo qariibay markay dhacaana wuxuu odhan jiray qadar Allah. Waqtiga laakiin mar walba uu dhaho qadar Allah ma fahmi jirin waxa uu ka wado. Wax walba oo dhaca mar walba waa uu iska deganaan jiray. Aniguna waxaan isweydiin jiray, ninkan maxaa mar walba qof ka dhigaya qof mar walba xasiloon un maxaa ka dhigaya? Aniguna waxaan tamanin jiray inaan isagoo kala noqdo. Runtii haddana markaan isaga soo xasuusto waxaan ku qoslaa oon la yaabaa dulqaadkiisii, khaasatan siduu aniga weliba iigu dulqaadan jiray. Waayo mar walba waan wareerin jiray, mar walba waan ku dhaga hadli jiray, kan iyo kan iyo waxaana samaysaa maan odhan jiray. Mararka qaar xataa waxaan ku odhan jiray kaale Kristan noqo, laakiin dhibkaa dhan een ku hayo waxba umuusan arki jirin, waa uu dhoola caddayn jiray uun. Ugu dambeyntii maalin ayuu hadal cajiiba igu yidhi, waxuuna igu yidhi, diinta aad haysato waan ku soo raacayaa, waana soo gelayaa haddii diintaadu ay ka fiicnaato diintayda. Laakiin wuxuu sii raacay, laakiin waa inaad ii caddaysaa inay diintaadu ka fiican tahay diintayda. Aniga marka waan yaabay caddayn ah, sababtoo ah islaamka waxaa lagu yaqaanaa oo uu ku fadhiyaa oo uu aada uga xoog badan yahay waxa daliilka la yidhaahdo iyo in wax walba la caddeeyo. Islaamka dhexdiisna hadduu qof wax kuu sheego waxaa la yidhahdaa waxaanaad ii sheegayso ama waxaanaad sheegayso maxaa u daliila. Laakiin intii aan kiristaannimada ku jiray weligay ma arag qof igu yidhi arrintan daliil u keen oo ii caddee, qof igu yidhi ma arag. Markaasaan anigu yaabo aan ku uri caddayn ah, daliil ah, haddii mar ay arrintu ay diin timaado diintu uma baahna caddayn iyo daliil uma baahna baan ku idhi. Keliya arrintu hadday diin timaado waxaa loo baahan yahay uun iimaan. Isaguna markaa wuxuu igu yidhi islaamka dhexdiisa labadaba waanu leenahay, oo iimaankiina waanu leenahay oo wax waan rumaynaynaa, sidoo kale daliilkii iyo caddaynkiina waanu haysanaa. Waxauna yidhi islaamka dhexdiisa wax walba ood rabto inaad sheegto haddaadan caddayn iyo daliil u haynin ma sheegi karaysid. Mar walba ood wax sheegayso waa inaad tidhaahdaa Ilaahay baa yidhi ood qur'aan sheegtaa, ama aad tidhaahdaa rasuulka ayaa yidhi. Weliba arrintan ka yaab waxay ahayd mar walba uun wax weydiiyo ama uu wax ii sharaxayo wuxuu odhan jiray Ilaahay waxa uu yidhi, intuu dhaho ayuu carabiga akhrin jiray, kadib buu macnayn jiray. Hadda anigu markaa uu carabiga akhrinayo anoon fahansanayn ayuu haddana intuu carabiga akhriyo ayuu haddana ii macnayn jiray. Mararkaan sheekaysanayno mararka qaar xataa waxaan ku aqaanay qur'aanka si degdeg u akhrin jiray. Aniguna markaasaan ku odhan jiray mimimi aar akhri, ayuu igu odhan jiray maxaa dhacay, maba fahmayside. Markaasaan ku odhan jiray waxaan jecelahay inaan dhegaystay aayar akhri. Mararka qaar xataa markaa uu qur'aanka saa u akhrinayo waxaan dareemi jiray oo niyadda ka dareemi jiray inay ilin iga soo socoto. Tusaale ahaan Mararkaan dareenka qaadi jiray waxaa ka mid ahayd markuu akhrinayo.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Markuu sidaa u akhriyo waa uu ii macnayn jiray, aniguna runtii aad baan ula cajabi jiray. Waxaana niyadeyda kusoo dhici jirtay oon is odhan jiray, ninkani diintiisa waxuu u yaqaanaa sida geologistiga oo kale, oo qofkaas siduu fiilkiisa u yaqaano oo kale ayuu qofkanna diintiisa u yaqaanaa. Anigoo xataa diinta kiristanka faafinaya, diinteyda sidan o dhan uma aqaano. Waxaan kaloon waqtigaa isweydiin jiray, diinta sidan u macaan ee xaqa ah dadkan reer galbeedka ahi maxaysan u aqoonin? Waayo qofkii caqli buu leeyahay, wuu fikirayaa, buruhuu eegayaa, badduu arkayaa, wuxuu arkayaa xidigaha. Qofkana markaa maskaxiisa waxa ka dhadhacaysa waxaanoo dhani inaysan si shil ah iskaga wada imanin. Waxaase khasaba waxaanoo dhani inay jirto meel ay ka yimaadeen iyo waxaanoo dhan shay abuuray inuu jiraa khasaba. Sidoo kale qofkii isagaa su'aal isweydiinaya, xageed ka timid, maskaxdan yaa ku siiyey, maalin walba noloshaada yaa ka taxadaraya, yaa markaa seexato kusoo toosinaya, yaa hurdo kugu sababaya, noloshan aad haysatase yaa ku siiyey? Waxaasoo dhan qofku markuu isweydiiyo, dabcan qofku waxa uu odhanayaa Ilaahay. Laakiin Ilaahaas inuu xaq yahay iyo diinta xaqa ah ee uu soo dejiyey, diintaasoo Ilaahay ku baraysa weliba si xikmadaysan oo daliil leh oo caddayn leh kuu baraysa, waa Islaamka. Dad badanoo reer galbeedkiioo halkan joogaana kama warhayaan. Markaa ninkan oon markii horeba akhlaaqdiisa aan aad ula dhacsanayn ayaa intaa wixii ka dambeysay waxauu noo sharaxay asaasiyaadka Islaamka iyo Islaamka waxa uu ku fadhiyo, sida shanta tira Islaamka, shanta arkaan Islaamna si fiican buu noogu sharaxay. Waxa uu kaloo yidhi waxyaabaha laydinka baahan yahay inaad aamintaan waxaa weeye lixda arkaanul iimaan, oo waa inaad aamintaan Ilaahay, malaa'igta iyo kutubtii uu Ilaahay uu soo dejiyey iyo dhammaan rusushii uu Ilaahay soo wada diray, iyo inaad aamintaan maalinta qiyaame in dib laysu soo laba noolayn doono. Qodobka ugu dambeeya ee la aaminayo ee uu noo sheegay waxa uu yidhi qadarta Ilaahayna waa inaad aamintaan. Weliba arrintaa qadarka si fiican buu igu sharaxayo, waxa uu yidhi Ilaahay maadaama uu yahay wax walba oge oo xataa mustaqbalka waxa dhici doona maadaama og yahay, haddana saasay tahay adiga bini aadamka ah waxaa lagu siiyey ikhtiyaar, ikhtiyaarkaas ood wax fiicanna ku samayn karto, waxuna ku samayn karto. Markaas ayaa waxaan xaqiiqsaday marka la leeyahay Islaamku waxa uu ku faafay oo uu ku soo faafaa qasab iyo xoog iyo seef buu ku faafaa, marka la leeyahay inay been tahay. Waayo ninkani wax awood ah iyo khasab ah nooma adeegsanin, waxa uuse islaamnimadayadii uu ku kasbaday akhlaaqad wanaaggiisii iyo daacadnimadiisii iyo weliba xikmadiisii faraha badnayd ee wax walba si xikmadaysan noogu sheegayey. Weliba arrinta cajiibka ah eenu ninkaa kula yaabnay waxay ahayd habeenkii marka uu tukanayo sidan oo kale ayuu u ducaysan jiray, indhihiisana waxaanu ku arki jiray ilmo isagoo ilmeynaya. Markaa habeen baan go'aansaday inaan ogaado bal waxa uu la ooyayo, waana ku soo dhowaaday, waxaana dareemay oon ogaaday inuu annaga noo ooyayo. Waxauna lahaa yaa haadi yaa haadi, Ilaaha wax hanuuniyow dadkan soo hanuuni. Waxauna lahaa Ilaahayow dadkan soo hanuuni, waa dad wanaagsane. Markaas ayay ilmadu ka imanaysay. Intaas wixii ka dambeeyey habeen anoo aad islaamnimada uga fikiraya ayaa waxaan maqlay oon ogaaday qayskayga hore nala joogi jiray inuu islaamnimadii aqbalay.
Markaasaan yaabay, waan aamini waayey. Arrintiina waxaan u sheegay xaaskaygii oo waxaan ku idhi Qayskeeni islaamnimadii buu aqbalay. Iyaduna markaan saa ku idhi waxay ii sheegtay iyaduna inay xiiseynayso inay muslimto. Aniguna markii baan sii yaabay, waan wareeray. Markaasaan ninkii muslimkaa u imaaday, waxaana doonay arrinta inaan kala hadlo. Habeenkii oo dhan waxaan joognay bannaanka, wax walboo dareenkayga oo igu jirna waan kala hadlay. Waxaana kala hadlay shaqadan hayo, shaqadan hayn jiray, qoyskaygii iyo dhammaan dadkii aan aqaanay, dadkii igu soo ururi jiray iyo meelihii la isugu iman jiray aan tegi jiray, wixii oo dhan baan kala wada hadlay. Su'aalo aad u fara badan isagii baan weydiiyey, waayo wax aan sameeyaan garan la'aa. Isagana waxaan ka doonayay inuu afkiisa igaga dhaho maxaad u diidan tahay ama kaa hor istaagsan inaad islaamnimada aqbasho. Laakiin bal fiiri sida xikmadaysan oo iigu jawaabay. Wuxuuna igu yidhi, fiiri, arrintani adiga iyo aniga inagama dhaxayso, adiga iyo qoyskaaga ama xaaskaaga ama shaqadaadana idinkama dhaxayso. Sidoo kale arrintani adiga iyo aabbaha idinkama dhaxayso, laakiin arrintani waxay u dhaxaysaa adiga iyo Ilaahay. Sidaas darteed waxaad u baahan tahay inaad isaga aad la hadasho oo dhibaatooyinkaaga oo dhan isaga usoo bandhigato. Balo fiirso, ninkani mar walba anagu noo ooyaa oo waxau dhahaa Ilaahow soo hanuuni. Haddana haddoon hortaaganahay oon ku leeyahay maxaan sameeyaa, ima odhanayo anaa ku hanuuninaya, ima odhanayo. Markaas ayaa waxaan go'aansaday markuu tukanayo inaan raaco, salaadiina inaan la tukadaan bilaabay. Markii aan sujuuday aan dhulka wejiga dhigay, waxaana idhi Ilaahu haddaad imaqlayso isoo hanuuni. Markaan sujuuddii ka soo kacayna waxaan dareemay in xaqiiqdii Ilaahay uu i aqbalay. Markaas ayaan qiray Ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin Alla mooyee, Nebi Maxamedna inuu yahay rasuulkii Ilaahay. Intaas wixii ka dambeeyey waxaan go'aansaday arrintan inaan dadyoga kalena aan gaadhsiiyo oon u sheego. Taasina waa sababtaan adiga maanta hor fadhiya aan kugu sheegayo arrintan. Adigana waxaa lagaga baahan yahay akhlaaq wanaag inaad dadka tusto oo dadka islaamka aad jeclaysiiso. Arrinta aad samaysay darteed waxaa laga yaabaa inaad maalin maalmaha ka mid a aad maqasho qof odhanaya ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah.
الحمد لله أول بلا بداية، الحمد لله آخر بلا نهاية، الحمد لله من تكلم سمع الله كلامه، الحمد لله من عاش فعلى الله رزقه، الحمد لله من مات فإلى الله منقلبه، الحمد لله العلي الأعلى، الحمد لله على العرش استوى، الحمد لله له الأسماء والصفات العلى، الحمد لله حمدا حمدا، والشكر لله شكرا شكرا، الحمد لله الذي أحيانا، الحمد لله الذي رزقنا، الحمد لله الذي أتم علينا الصحة والعافية، الحمد لله أعاننا على صيام رمضان، الحمد لله أعاننا على قراءة وتدبر القرآن، الحمد لله أعاننا على إقامة الصلوات، الحمد لله رب العالمين حمدا حمدا، لك الحمد إلهنا ومولانا، لك الشكر إلهنا ومولانا، نستغفرك أنت الله لا إله إلا أنت الحي القيوم، ونتوب إليك عدد خلقك وزنة عرشك ورضاء نفسك ومداد كلماتك. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم.
لا إله إلا الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، وحسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله، توكلنا عليه. لا إله إلا الله، استعنا به. لا إله إلا الله، استنصرنا به. لا إله إلا الله، دعوناه فقد تكفل سبحانه بالإجابة. اللهم استجب لدعائنا، اللهم اغفر لنا زلاتنا، وآمن روعاتنا، واستر عوراتنا.